Saaxiibaday aad iyo aad bay ii soo waceen. Waxaa la yidhi, "Suldaanow, kaama filanayn." Marka apologies aan ka bixiyey madaxweynuhu ugu sarreeyo Xasan Sheekh, dhammaan inta ugu hooseyda saaxiibaday soo wacay, apologies aan ka bixiyey warka shalay. Raalli ha laga noqdo, raaligelina ka dhiibay. Anigoo ah Cabdullahi Dhabarey, shalay meelaan ku lahayn shir hoosaad yariisa waa xafladdii xoogaa yaroo hadala laga soo dhexgeliyey. Marka warkii shalay gogashii ahay apologies aan ka bixinaya in allaale inta madaxda qaranka u sarreyso, ugu hooseyda, kuwa ugu hooseeya, apologies aan ka bixinayaa, raaligelinaan ka dhiibaa, raalli ha laga noqdo. Apologies-kaas xoogaa odagu waa gafay. Marka bani aadamkuna hadda waa gafa. Marka arrintaas apologies aan ka bixiyey. Hadal xoogaa xanaf leh oo shalay anigoo xanaaqsan aan ka sheegay meel xaflad oo yar oon joognay, arrintaas apologies aan ka bixinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa hadalkii shalay oo xanafta lahay, inay raalli ka noqdaan wax allaala wixii aan ku hadlay oo xanafta lahay, odayaashu inay raalli ka noqdaan. Saasaan ninka la yidhaahdo apologies-kaan bixinaa insha Allah. Waxaan siinayaa madaxweynaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa ugu sarreeya, waxaa ugu hooseeya ninka ugu darada jeer. Saaxiibaday waa soo wada waceen arrintaas, waxay dhahen waa ka xumaana, makaa filanayn arrintaas. Marka raaligelina ka bixina madaxweynaha ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya oo alflaha. Insha Allah waa saaxiibaday, waa rajeynaa inay u guddoomi doonaan insha Allah. Kulanku niman qurba jooga oo guddoomiye doortay iyo guddoomiye ku-xigeen caleemasaarkood iyo wuxuu ahay iyo soo dhoweyntood arrintaas uu ahay. Marka xoogaa yar oo aan shirka ka mid ahayn oo ugu talagelin waa hadalkeyga ku jirtay. Marka xoogaa nimanaan soo kala xanaaqnay, marka apologies aan ka bixinayaa madaxweynaha ugu sarreeyo. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.